Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada ciidda, waxaana indhaha ugu qabanayaan suuqyada kala duwan ee dharka lagu iibiyo ee magaalada Buuhoodle oo xilligan jama. Saacadda oo xilligan ku beegan 9-kii iyo barkii habeenimo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Buuhoodle u diyaargarowga munaasabada. Qaar ka mid ah dadka ganacsada dharka oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa ka hadlay soo dhaweynta munaasabada ciidda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu Cabdiqani Aadan Cali. Goobtan aan ku sugannahay waa carwada caalamiga ah, Carwo Almuumin. Waxaan ku sugannahay, ogsoonaydeen, bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inagoo gallay 10-kii dambe ee Ramadaan. Hadda aynu gallay weliba dee 10-ka dambe ee Ramadaan marka la galo, waxaa caado ah in aynu isu diyaarino dabaaldega ama xusitaanka maalinta iidka. Iyadoo ay saas jirto, haddana hadda waxaan ku sugannahay maalmihii ugu dambeeyey ay bishu maanta tahay 26. Diyaargarowga iidku aad buu u fiican yahay. Dadkii carwadii way ku xidhan yihiin, aad bay usoo, annaguna waan soo dhaweynaa. Carwadu dadka waxay u keentay dee agabkii ay u baahnayd oo dhammaystiran, isagoo qaybo kasta ah, hadday yihiin dhallinyaradii, hadday yihiin cuqaashii, hadday yihiin wadaadadii, anything, wax kasta waanu keennay oo looga baahnaa. Waxaan leenahay
Maxaa isleedahay ciidda iidka waxay kala duwan yihiin?
Iidkan iyo iidka kale dee waxay ku kala duwan yihiin, sanadka unbaa kala duwan baa oran karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan kusoo naaba Carwa Almuumin Trading Company. Haddii ilaahay kusoo gel yahay TV-ga Kalsan, waxaan leeyahay soo dhawaada, weji furan, gacan furan labada kusoo dhawaada. Haddii ilaahay kusoo customerka carwada kamid tihiin, waxaan leeyahay meeshu shacabka iyo customerka iyo bulshada dadweynaha reer Buuhoodle ay furan tahay. Haddii ilaahay kusoo gelaya, qiimaha idin raali gelinaya oo dhinac kasta costiga idin raali gelinaya iyo meesha lagu imaanayo Carwa Almuumin Trading Company. Waxaa kaloo soo dhow maalintii yoom faraxa ee ciidda.
Kalsan TV. Kulley may weydida malay diyaar garowga iidaan malaye iidi safaylinka diyaar garoowahay, insha Allahu tacaala unaynan diyaar garoowahayn waqti koobana nin heri. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ku rajayna intiisu Ramadaanta nin dhamaysa oo khayrka ay barakleeyo Ilaahay ku rajayna. Iidina safayle inka diyaar garowni, insha Allahu tacaala wali ku dhimagna, insha Allahu sii diyaar garoowan.
Labada iid hadda, ciidda ciidda maxaa sidoo kala duwan yihiin?
Alxamdulillah, niyaw ciidan hoogaha may buaha sidii iidi hore oo kale ma kulley kuleel iyo walaa roob yar iyo jari. Markaan kulley haddina mayba maleeyay kulley wal kasta Ilaahay wali calaf filan kastaba aami. Markaan insha Allahu kheer iyo barwaaqo bashbash ayaan rajayna, insha Allah.
Baan leenahay wada dee Kalsan meherban waxaa la yihahdaa bakhaarka iskaashi walaalaha iftiime. Marka insha Allah kastanku waxaan leenahay soo dhowaad, si wacan baa loo caawinayaa qof walba. Alxamdulilah, Ramadaankii waa naga sii dhammaanayaa. Dee ciiddii si ciiddii horena maahan, laakiin shaqadu way iska wanaagsan tahay. Dharkii ciidda si wacan baa loo iibsanayaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Ciid baa soo dhow, waxaa nagula soo talagashaan Carwo Almuumin in aad nagala soo qayb gashaan dharka ay keentay maalinta ciidda. Waxaan leeyahay maalintii farxadda oo soo dhow.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.